Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey shirka dhammaystirka Laascaanood oo saacadihii ugu dambeeyey ay hareeyeen khilaaf, gaar ahaan tabasho ay reer Maakhir qabaan oo ay shirka ka qabaan iyo qaab socodkiisa iyo qaabka wax loo qaybsanayo iyo maaragtay kuraasta. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan eegi doonaa iyo meesha uu wax ka khaldan yahay iyo weliba cidda wax khaldaysa. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamac, soo dhawow. Barnaamijkani hore waxaad ku sheegtay wasiir Xoosh oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka hogaamiyo oo meesha jooga, shirkana dee qayb ka ah, inuu maaragtay uu fashilinayo, weliba reer Maakhirda uu cagta ku hayo. Soo dhawow, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ba. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo waxa uu qayb ka yahay uun shirarkii hore ee Soomaalida maamuladooda, yacni marka la dhisayo waxyaabihii soo wajihi jiray, yacni unbuu qayb ka yahay. Kan caqabadaha aynu arkayno, caqabadahan waa caqabado la abuurayo ee kuwa dabiici ah ma aha. Si dhaba marka loo hadlahayana, bulshada maamulka dhisanaysa waxaa weeye dhib baa lagula dhex jiraa. Waa iyagaa maaragtay, iyaga naftirkooda yaa laysku dilayaa, laysnacsiinayaa, layska horkeenaya. Waxaa la rabaa marka qaar inay tagaan si danta iyo ujeeddada loo leeyahay loo gaadho. Muhiimaddu marka waxay tahay bulshadii maamulka dhisanaysa, niman aan maamulkan iyagu shuqul ku yeelan doonin oo magac dowladeed wata oo maxaan ku idhaahdaa to howlahooda gaarka ah wata, fariimana lasoo faray ayaa ku kala dhex jira oo waxay ku heshiin lahaayeen iyo waxay isku diidi lahaayeenba aan u ogolayn inay isla gaarhaan, oo mar kaste oo maxaan ku idhahdaa to caqabad la xaliyaba tii tu ka daran haddana abuuraya, xaaladii uga sii daraya. Koox gaara ma aha, waa kooxa wejiye badan. Qaar maamulaa dabada ka riixaya oo waxay ku shaqaynayaan aragti maamul kale ayay ku shaqaynayaan, haddana magacii bulshadan ay wataan oo maxaan ku idhaahdaa to yacni waxay iska dhigayaan siyaasiyiin hawshan daacad ka ah. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa waxay noqdeen mid ka mida caqabadaha waaweyn ee dhinacyo badan shirkii ka hadheeyay. Marka shirku dabcan sida ugu wanaagsan buu ku dhammaan doonaa rajada iyo insha Allahu tacaala sida aan filayo, laakiin haddana waxaa weeyaan dee dadka maamulka dhisanaya ayay tahay inay iyagu go'aan qaataan.
Waata reer Maakhir oo meesha dee u jooga in maamulkan ay qayb ka noqdaan, adiguna hore u tiri war waxaa weeye reer SSC haddaad doonaysaan maamulka inuu maamul quman noqdo, waxaa weeye xilka iyaga ha loo dhiibo, doorashadan ha hogaamiyaane. Iyaga ma dhexdooda wax ka jira gudahooda oo wax isku waafaqila mise gacan kale ku dhex jirta?
Maya, iyaga waxba iskuma diidana. Jilib culustii reer Maakhir, aqoon-yahankoodii, waxgalkoodii in badanoo ka mid aha meesha joogta. Waxa hadda la isku hayay ee la isku eryanayo ama caqabadda ama dhibka ugu badan uu ka jiro waa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulka uu yeelanayo. Waxaa la yidhi waa 80 iyo adigu wax 38 waxaa la baa la yidhi reer Maakhir, waxa soo hadhayna waxaa la baa la yidhi SSC. Okay, 38-dii Maakhir la siiyey loogama hadhin haddana.
Oo maxaa la sameeyey?
Waxaa la yidhi Maxamuud Hartiyow, idinku 31 baad leedihiin, maxaa soo hadhay? Lix.
Maxamuud Hartiyo marka waa kee?
Maxamuud Hartigu waa maxaan ku idhahdaa waa adigu Warsangeliga iyo qolyo kaloo lagu daray. Maadan garan. 31 baad leedihiin baa leeyihi, maxaa soo hadhay? Lix baa soo hadhay.
Todoba.
Ya, Ha, toddobaa soo hadhay.
Toddoba.
Toddobadii waxaa yidhi anaa iskale Xoosh.
See u yeelanaya marka?
Anaa iskale buu yidhi.
See marka isagu
Toddobadaa toddobadaa kursi, toddobadaa kursi anaa iskale oo qaybinaya oo bixinaya oo ciddaan raba siinaya.
Markii horena ayaa qaybiyey oo saa u qaybiyey.
Dabcan say dooniba ha ku timaado, 38 iyo 45, 83-daa xildhibaan yaa la yidhi SSC iyo waxaa kala goosanaya iyo Maakhir State. Way fahantaa u malaynaya. Haddana loogama hadhine, waxaa la yidhi 38-dii toddobadan waxaa iskale ninka la yidhaahdo Wasiir Xoosh, anaa iskale buu.
Xagga SSC marka muxuu ka qaatay? Waa yahay hadduu xaggan todoba ka qaatay reer Maakhir.
Kuwaa kuma dhaco.
Kuwan marka may ka mutu jilicsaday?
Haa, wuu tunjilecsaday kuwanoo ma doonayaan meeshan inay maamulkan qayb kaga noqdaan.
Isagaan doonayn.
Isagaan doonaynin.
Hadda iyaguna malaha qayb baa la socota marka.
Haa, xubnaha la socda xilal doon ah. Meesha waxaa jooga dad calooshood la ciyaar ah ama saacaddan waxa hortooda yaalla, qalinkan iyo warqaddan anigu sooma hor yaallaan. Haddiiba aragtidayda iyo damacayga iyo dadnimadaydu ayna dhaafin qalinkan iyo warqaddan hor yaalla, oo aanan hortayda waxa ka muuqdaba aanan sii fiirinaynin, oo markaan meesha ka kaco waxaan mudanayo aanan yacni sii maaragtay qiyaasin, dee waxa weeyaan markaa wax dadnimo iguma jirto. Kuwa warqaddan iyo qalinkan ay u muuqdaan ayaa jooga oo yacni la socda. Muhiimadda aan kuu sheego, markii si dhab ah marka loo hadlayo, shirkan laba qolaa fashilinaysa.
Laba qol.
Laba dhinac baa fashilinaysa.
Waa labadee?
Labada dhinac ee fashilinaysa waa maamulka uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Fadhiya wax fashilinaya.
Madaxweyne Firdhiye yaa kow ka ah cidda fashilinaysa.
Sidee?
Sabab idhe.
Haye, sidee, jaamaca?
Iyaga iyo Xasan Sheekh iyo kooxdan uu hogaaminayo Wasiir Xoosh waxbay qorsheeyeen. Way fahantaan u malaynaya. Qorshihiina meeshan kama shaqaynayo.
Waxay qorsheeyeen marka muxuu yahay?
Waxay qorsheeyeen in madaxweyne uu isagu noqdo.
Firdhiye.
Haa, ku-xigeenna uu noqdo ninka la yidhahda Abwaanka.
Waa ninkii Puntland ka soo tagay.
Haa. Hawshuna ay saa ku socoto. Way fahantaan u malaynayaa. Qorshahani waa qorshaha Villa Soomaaliya lagala yimid waay. Cabdiqaadir tiibuu ku taagan yahay.
What?
Qoladan Wasiir Xoosh hogaaminayo ayaguna waxay rabaan Warsangeli meeshan shakhsiyaad magacu yaala oo firdhad ah, firdhad oo aan wax macnaa lahayn, in ay yani xilal iyo magacyo aan jirin ay dul saaraan. Warsangelina uu yani Sii kala qaybsanaado, maya, uu sii kala qaybsanaado.
Puntland joogo. Ha, hadda qaybta cusub.
oo qaybina Puntland ay joogto, qaybina Somaliland ay ahaato, qaybina ay hadda maxaan ku idhahdaa ay firdhadka kusoo gasha meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Looma baahna Warsangeli inay gorgortamaan, looma baahna Warsangeli inay xisaabtamaan, looma baahna Warsangeli miisaan iyo culays inay la yimaadaan. Warsangelina waxay rabaan maamulkan inay intay iyagu dhistaan oo ay si dhab ah wax uga dhistaan, ay ku qanciyaan ragga meeshan jooga ee maamulkan ama xubnaha ka noqon doona ama wax ka dhisay Warsangeligii kale: war anigu waxaan leeyahay baan la imide, bal horta kaale Warsangeligo, maxaad haysaan? Nin walba wuxuu ku qabo qolada kale hala yimaado. Anigu waxaan dhisay oon sameeyey oon sharcigiisa, dastuurkiisa, maamulkiisa, hogaamintiisa intaba anigu aan buddhiga u ahay oon cidi iga sheegan karin ayaan anigu halkan ku sameeyey. Maantana anaa madax ka ah oo hogaaminayay, berrina anaa hogaaminayay, saa dambana waan hogaamin. Nasiibkayga waxaan anaa samaystay, idinku maxaa haysaan? Taasaa marka la diidayaa miisaan Warsangeli uu ku xisaabtami karo, sababtoo ah dee Wasiir Xoosh rajuu ka leeyahay Puntland, mana uusan qarinin. Anugu Puntland ma dhaawacay. Markii hadda xuduudaha laga hadlayay, Warsangeli gobolka Bari iyagaa ugu badan, bulshooyinka ugu badan bay ku jiraan gobolka Bari la yidhaahdo ee Boosaaso ay caasimadiisa tahay. Soomaaliya garan markii la xuduudda waxay yidhahdeen qolo Warsangeli, waxay yidhahdeen anagu Barina waan degannahay, halkan keliya ma deganin, Waalna waa degannahay. Soo may bur Puntland ma dhaawacayay bur, berri baan rabaa inaan wax madax ka noqdo. Soomaaliya garan. Marka hadda intiinan ku koobna intiibaa marka haddana waa la isfahansan yahay, haddana waa la isfahansan yahay. Haddana halkan ma uu rabo rag Warsangeliya oo waxay leeyihiin meeshan wax ka samaystay oo laabta garaacan kara oo Dhulbahantana yac iska dhihi kara, cid kasta oo kalena yac iska dhihi kara. Wuxuu rabaa kuwo isagu uu xildhibaan eeg, toddoba xildhibaan baan qaybinaya markuu kuleeyahay. Toddobada xildhibaan waxaa la rabaa beelo kale oo meelaha wax ka degan oo Soomaalida kale ah inuu mid mid siiyo. Kuwa markuu kuwa bixiyana Warsangeliga intuu ka daba tago uu yidhahdo hebelna xildhibaan ha la ii siiyo, hebelna xildhibaan ha la ii siiyo, hebelna xildhibaan ha la ii siiyo. Kadibna dad isagu uu wato ay xilalkii ugu badnaa ay helaan, Cabdiqaadir Firdhiyana sidaa lagu doorto, maamulkanina uu ahaado maamul laangara ah. Okay, Tani marka waa Aaranjaan iyo shakhsiyaadka Warsangeliga ah ee damacu uu ku jiro ee aan wax badan sii fiirinaynin.
Kooxda kale.
Kooxda kale waa koox siyaasiyiin Dhulbahanta ah.
Oo maxay rabaan iyagu?
Ayagu waxay u shaqaynayaan Puntland bay u shaqaynayaan.
Haye, ujeedkooda marka muxuu yahay?
Ujeedkoodu wuxuu yahay meeshan inaan maamul ka soo bixin SSC Khaatumo la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin.
Oo maamul iyaga Usoo baxaye.
Ah, ma fahmi karaan marka aad fiiraysa habdhaqankooda.
Oo
Eeg, inay toodu meel marto oo sida iyagu ay doonayaan wax loo dhigo ayaa uga qiimo badan inay tooda intay dib u dhigaan maamul ummaddan anfaca inuu soo baxo. Soo garan siyaasiyiinta aynu arkaynay maxaan ku idhahdaa to yani buuqii maanta iyo sawaxankii qaybta ka ahaa iyo Soomaalida arkayn maanta shir, maxaa la yidhahdaa, hebel Garaad Faarax miyaa la dhahaa, Garaad Faarax aduu mid
Madaxweynihii hore Puntland madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland.
Waa isna waa joogay, kuwa badanna waa joogeen.
Tanjirim.
Yani beel baa intay waxay leedahay beeshaas hebel Faarax, hebel Faarax Garaad waxay soo saartay go'aamadan iyo waxanay soo saartay. Ma meel wax la soo saaraa la joogaa in maamulkan ummaddan soo baaba'day?
Laakiin beeshu de wax arrimaheeda iyo xubnaheeda baarlamaanka ku soo hagaysa u kala qaybsan lahaa inay ka hadlaan laga yaabo,
Waa tashuush baa la yidhaahdaa. Maxaa maa dib loo dhigo? Maxaa horey loogu soo marin waaye haddii shalay iyo maanta iyo Haddii shalay iyo daraad iyo maanta laysu yimid in ay, maxaan ku idhahdaa, hawshooda dib u dhigtaan, bal inta shirkani uu dhan u dhacayo inay u yarkaadiyaan bay ahayd.
Xildhibaanadii wixii baa la dooranaya.
Sababta loogu soo beegay ee humsiga iyo buuqa iyo sawaxankii shirka oo taagan oo dad, maxaan ku idhahdaa, ay qaylooyin socoto, in halkanna tu kale laga furo waa dareemi kartaa. Yacni waxba nagama gelin maamulka annaga waa inaan saan rabna helno wey. Siyaasiga noocan ee magudbaha ah marka eeg, siyaasiga noocan ee magudbaha ee masiirkii ummadiisa haddii uu u arko in, maxaan ku idhahdaa, to wax la marin habaabinayo oo kooxda hadda Firdhiyo oo kale ay wax qasayso, way qasayaan, waan sheegay. Farsamo iyo caqli kale iyo inay wax isticmaalaan bay ahayd, laakiin in iyagiina ay attentionkii dhinac ka furaan oo annagoo hebel, maxaan ku idhaha, garaad uu baa sidan yani ay kaamaradaha isu dhigaan kuma habboonayn. Waxay ku habboonayd lex jeclo, lex jeclo, mas-uuliyad, xigmad iyo marxaladda maanta lagu jiro ee dadkoodii uu ku jiro inay ayaan bahayd. Laakiin kama hadlayaan qadiyad. Eg, ninka qadiyadda maanta Laascaanood annagoo reer hebela leh kama shaqaynaya dee qadiyad iyo midnimo ummadeed kama shaqaynaye, maamulo kale iyo ummad kale ayuu danaheeda fulinayaa, wuxuuna rabaa inuu Garowe u shaqo tago. Waa muhiimaddu waa intaas uun.
Waa tahay. Labadan kooxood hadda aad tiri way fashilinayaan shirkan iyo maamulkan dhamaystirkiisa, qaabka ay marka iyaga wax u wadaan iyo ajendahooda ma fulaya, ma suurogeli karaa?
Dabcan wixiiba waxaa laga dhigayaa, fiiri, eg, rag isku filaaday rag iskama dhacshalle. Dadkan waxooda in loo daayo ay ku habboon tahay. Damaca siyaasiga ah oo dhanna dib inta loo dhigo, markay wax dhismaan in damaca halkaa lala yimaado. Firdhiye wax kasta oo horta dhaca isaga mas-uuliyaddeeda leh, hadday wanaagsanaato iyo hadday xumaataba. Laakiin wixii wanaagsanaa ee horey uu usoo qabtay, dadaalkii uu soo sameeyey, naftaa huridda ahayd iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii wanaagsanaa ee maaragtay lagu kunyanayay iyo maamulkan meelaha uu kala soo dabaashay iyo sida uu, maxaanku idhahdaa, dulqaadka, wixii oo dhan asaga ayaa hadda dib u halaynaya, damaciisa ayaana ku gowracayaa. Soomaadan garan? Waxay ahayd marka uu yani meeshan oo kale wax keeno, wuxuu la soo shaqo taguba haystaaye, sababta uu koox kale ugu adeegi karo oo danaha koox kale uu danihii ummadda uga horumarinaya maxay tahay? Firdhiye wuxuu mas-uuliyaddeeda qaadi wax kasta oo yimaada. Sabab in Xasan Sheekh kuraas helo waa sax, waxna siyaasadaha waxbaa la kala goosanaya, laakiin inaad u sadaqayso masiirkii ummadaada oo aad, maxaan ku idhahdaa, to muujiso, yani wax walba waxaa taasaa ka horeynaysa inaad muujiso ma ahayn. Mas-uuliyad baa la rabay inuu muujiyo, mas-uuliyaddiina ma muuqato, mas-uuliyaddiina ma muuqato. Soomaadan garan? Waxaa laga rabay albaabo badan Iyo irido badan iyo dariishado badan inuu furo. Waxaa la rabay talada iyo tusaalaha iyo aragtida inuu badiyo. Wuxuu isagu leeyahay haddii maanta lagu kala dhaqaaqo muxuu faa'iidayaa?
Waa tahay.
Inuu yani waa inaad fahmi karto. Ma waxaad u malayn Xasan iyo Xamse inay soo dhaweyni wixii uu sharafta ku lahaa ee karaamada uu ku lahaa ee macnaha uu ku lahaa ee maxaan ku 24-ka saac maaragtay loogu heelanaa waxay ahayd xilka iyo mas-uuliyadda ummaddani ay sida lilaahida ugu dhiibatay ee ay ku aamintay ee looga dhigay garwadeenka qaabka uu u maamulayuu ahaa. Hadduu ummaddii kalsoonideeda lumiyo, dee maxaan ku idhahdaa wax macnaa ma yeelanayo. Marka waxaad moodaa meeshan in yani xogaa aan caqligu shaqaynaynin, caadifadda iyo maxaan ku idhahdaa damacu uu shaqaynayo.
Dadka qaar waxay leeyihiin ducadii Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka maqan shirka.
Dabcan haa. Laakiin garaadka haddana anigu yani haddii qaabka ay wax ku socdaan uusan ku qanacsanayn, horena waan uga hadlay inuu ayar banaankaas joogo oo ummaddu hadday wax samaysanayso, oo dowladdii Soomaaliya magaceeda yacni wax lagu helayo in uu ka gaabsado oo ile meesha rag baa joogay, keligii rag ma aha, rag baa meesha joogee wax la dhiso, waxaan hadhow hareeraha laga istaago weeye. Soomada garan ismku waa sharfan yahay, halkiisa ha joogo, meeshiisa ha joogo, laakiin kuwan eeg siyaasiyiintan maxaan ku idhaha damacu uu waalayo meeshan qiimaha ay ku fadhido, wiilashii dhuudhuubnaaya dheerdheeraa ee xabaddu solonaysay, kuwa maanta difaaca ku jira ee salinta fadhiya iyo maxaan ku idhahdaa ee jiidaha dheer fadhiya, dhaxantu dilayso, dhoocida kulaylaha maanta oo dhan bannaankaa taagan, wax gaara oo ay ku qabaan aysan jirin, waa in la fiiriyo. Waa in agoonta iyo maxaan ku idhahdaa waalidkii caruurtooda waayey ee wiilashoodii ay maxaan ku idhahdaa maanta ay xabaalan yihiin, kuna qanacsanaa kuna faraxsanaa inay dadkani wax noqdaan, waa in iyagana dareenkooda la ilaaliyo. Laakiin damacan maxaan ku idhahdaa iimaan la'aanta ah ee maxaa ismaqiiqa ah, kursi xildhibaan si aan u helo waxaan rabaan samaynayaa, waxaan rabaan walaaqayaa. Eg madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni soo inama dhihin maxaan ku idhahdaa dad waxa waa isla waalanaya soo ma dhihin. Si cad buu u sheegay mowqifkiisa. Ninka raggu noocaa wey waa kula dagaalamaya, waa dagaalamaynaa buuri, maamulkan inuuna dhismin yaan ka shaqaynayaa buuri. Adigii baa u fududaynaya haddana.
Ra'iisul
Ha ayaa u fududaynaya.
Ma horgal baa marka waxaas?
Hadday xitaa horgalle, fiiri mowqifka waa la cadaysaa. Qofku hadduu xitaa horgal macno leeyahay, fiiri war aniga dadkaygu hadday wax noqdaan aniga maxaa dhibhon qabaa? Si kaba soo qaadba madaxweynaan rabay, haddii mid kale oo bulshadii aan meesha wada deganayna uu maanta helo, waa inaan hanayn karo anoo qiimaynaya marxaladda iyo xaaladda lagu jiro. Laakiin wax kaste waxaa iiga muhiimsan kursigan inaan helo.
Waa tahay.
Caruurahan iyo dadkan iyo bulshadan lagu ciyaarayo. Waxaan leeyahay kow horta Aaran Jantan uu Xoosh hogaaminayo ee Tima Cadde ku jiro.
Jumcadee senatarka?
Senatarka uu ku jiro. Waa in la buubiyo.
Oo la eriyo.
Berri salaadii waa inay ka baxaan Laascaanood, ha tagaan, ha aadan guryahooda. Maxaa ka yaala Laascaanood? Annaga meeshan wanaag baan u rabnay.
Timcadda ma Aaran Jama isaguna?
Fiiri, Dabcan labku wax qayb ka yahay. Saa anigu tuumaya waa Aaran Jan buu ku jiraa. Aaran Jan adu mareer baa u taqaana, waa koox weeye.
Mayna kooxta waan ogahay, laakiin isaga waa ra'iisul maxaa?
Soomada garan. Qolada Xamar joogta, waxa weeyaan waxa dadkan ay samaystaan waa inay ku qancaan. Marba haddii shiddo ay noqdeen kooxdan Xamar ka timidna waa inay baxaan, berri baxaan. Firdhiye iyo kuwa kale ee damacu uu ku jiro, adeerayaal gacaliib, waxaa weeye isma hurtoy hays hallaynina. Kursigan waa la dhiman karaa, adoo ku fadhi aad dhiman kartaa. Waalidiintii iyo caruurtii iyo dadkii makastii iyo maxastii meesha naf iyo maalba ku gubtay ee ku gamaaray, wixii ay u dhammaadeen ee ay u dhinteen, maanta in yani maxaa rag laga hahayo, rag in laga hahayo uu leeyahay mid walba tayda haddayna xero geel ma aha meeshu. Meesha dowlad baa la rabaa in lagu dhiso mustaqbal. Ummad bilaa mustaqbal ahayd 40 sano Oo gubatay oo gamaartay oo dhan walba inkaare kaga dhacday oo si kasta oo fool xun loo bahdilay, yaa la rabaa meeshan sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo cizigeedii iyo macnihii iyo qiimihii ay lahayd inay dib ugu yegleesho. Qof kasta oo dan gaara leh ama wax ka dhex raadinaya waa in qori dheer la isaga qabtaa.
Waatay dad baa la xidhay, wariye iyo
Waa sax xadhigga anigu fiiri.
Gacmo yar.
Nidaamka sharciga ah, nidaamka ciddii ku xadgudubto waa in lala xisaabtamo.
Maxay ku xadgudbeen?
Haddii ay
Ninka wariyaha reer Maakhir baa ahaayo, yacni asagoo u hadlay reer Maakhir buu ii waxaana raalli ka ahayn.
Maya, waa xaq buu leeyahay.
Marka maxaa loo xidhay?
Gacma yare oo kale saaxiibkii weeye aniga Gacma yare maalinku baxaya meeshan aan ka sagootay. Dadka ka
Waxaa ugu soo caabaxay hadal uu lahaa.
Dadka Ha.
Gacanta la iska qabanaya.
Isaga gacanta la iska qabta. Maya, waxaan leeyahay siyaasiyiinta noocaasa, adeer reer, dadka ka fadhiista. Adinka kursigiina waxaa ka qiimo badan rabitaanka gabadha ariga la joogta dooxada Nugaaleed.
Aad baa mahadsan.
Gabadhaa yarta ah ayaa macno leh. Aniga saaxiibkay minka Gacma Yare halkan aniga isagu isla joognay, meesha qaylo ula tegay. Waxaan rabaa aniga
Haddii haduuna arkin wuxuu ku qancay, ka waran?
Qasab maaha in la qanciyo isaga. Qof in la qanciyo ma annaga bulsho fiir, waxaan ka hadlayo waa ummad wey, dhismo ummadeed. Aniga damacayga looma sadaqaynayo. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta ma doonaya, ninkaasna waa magac dhawe, waa saaxiibkay. Siyaasiyiinta kale adiguna haddaa aad magac dhowda ama madaxweynihii hore aad ama kuwa kale ha ahaadaane, adeerayaal, meeshan annaga wax danoo gaar oon idinka leenahay ma jirto. Firdhiyaanaa necbayn, firdhiyaanaa jeclayn, mid kaleanaa jeclayn, bahalla meesha dhooban baan idiin aragnaa. Ummaddan laakiin masiirkeeda haddii aad sida ku habboon uga shaqayn weydaan, waa idinku soo jeedinaya.
Aad baa mahadsan.
Guryahana la idinku soo jeedinaya.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, guul baan u rajeynaynaa reer SSC Maakhir.